Maanta waxaan idinkugu nimid oo aan rabnaa inaan idinla wadaagno nahay inaan isku dareen noqonno, soo maaha? Oo wadaniyadaan isku dareen ka noqonno, soo maaha? Waxaan rabaa marka dhalinyarada waxaa muhiim ah naga kenuwa cirko kalae aadna lahayn ee caashaqaye yahay cadiba naaciida mise xidig yahay cadiba naaciida mise inaga kenuwa cirko kale malanku qofka wadaniga sida meeshaan uga jeedaan waxaa la yidhaahdaa muwaadinka wanaagsan. Muwaadinka wanaagsan waxaa laga rabaa sifooyin u gaara oo muhiima ayaa jiro. Maxaa kamusan ixtiraam wanaagsan u haynin macallinkiisa, muwaadin wanaagsan ma noqon karo, soo maaha? Marka kow, akhlaaqda dad islaamaan nahay, tarbiyadaad barataan, akhlaaqda kow waxay ka bilaabataa wadaniyadda, waa ixtiraamka. Ixtiraamka muhiim waaye. Marka qofka walaalka ah, qofka kaa weyn, qofka dariskaaga ah, haddii aad wax aragto oo qaldan, inaad adiga gacantaada ku toosiso, dhagax meel yaalla ka qaado, soo waajib maaha? Soo ma barataan? Macallimiinta soo idima sheegin? Waalidka soo idima sheegin? Inaan fulinaana laga rabaa. Marka daljeceelkana sidiisaba ma ahan erey qofka uu iska yidhaahdo, quluubtay ka soo godaa, ficilna waay. Ficilkaas waaye maanta waxaan u bedeli doono ereyga aan ah dalkaan jeclahay, waxaan u bedeli doonaa ficilaan u bedeli doonaa, inaan ka shaqayno, inaan u shaqayno dalka wanaaggiisa. Marka insha Allah hadal badan dhihi maayo. Waxaan rabaa ubixii dalkaa tihiin, iftiinkii dalkaa tihiin, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Dalkan idinkoo idin fiirsanaya, idinkaa iska leh. Yaa dalka leh? Annagaa leh, soo maaha? Iftiinkii dalkaa tihiin. Marka in wanaagga dalkan aan ka wada shaqayno, waxaa maanta waalidiintiina ay idinkugu soo direen dugsiyada oo macallimiinta maanta ay idiin hor taagan yihiin, waa wax kale ma ahane mustaqbalkii dalkaa tihiin, rajaani laga leeyahay, wanaaggaas inaad ka shaqaysaanani laga rabaa, soo maaha? Maxaan ku ballamaynaa? Wanaag. Maxaan ku ballamaynaa? Waxaan rabaa, waxay taariikh horaan soo xasuusanaynaa dadkii ciyaal Hodan ahaan jiray, iskuulka hore u dhigan jiray. Hadda iskuulka Mucaasira la yidhaahdaa. Runtii Mucaasir wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn ee soo saaray kumanaan arday ah, boqolaal kun haddaysan gaarin magaalada Muqdisho. Marka maamulka Mucaasir runtii aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleetoon si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta hadda ku sugan qaybtan Hodan, ayagana si gaaraan ugu mahad celinaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Weli codkiina waa gaabaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Hadda dad saddex fac reer beleda waa yaryahay, saddex fac reer beleda dad ah waa yaryahay. Dadkayna waxay u badan yihiin laba facaa reer magaalaha, laba fac wixii ka horreeyey reer baadiyey ahaayeen oo dadku dad baadiye ku dhashay ahaan, laakiin dad magaalo ku dhashay saddex facba kama badno hadday u bataan, saas waay. Marka sababtu waxaa waaye aqoontu wax walbabana aqoonay ku xiran yihiin. Ee hadda markii Ilaahay uu noo soo dejiyey Islaamka, lama soo hormarin salaada, lama soo hormarin iyo soonka iyo lama soo hormarin. Waxaa naloo soo hormarshay iqra, akhri, waxbaro, iqra bismi rabbika aladii aa la soo hormarshay. Wax nabiga loo sheegay ugu horreyday eragaas u ahay, laakiin lama dhihin salaad duko, soon samay lama dhihin. Marka waxbarashada horta muhiim ah. Haddaad waxbarataan adduunka waa kahor la sinmaysiin ama waa ka hormaraysiin, laakiin haddaan waxba la baran Derbiya fadhiya la noqonaa, Ronaldo iyo Messi laga sheekeeyaa bis. Marka in Ronaldo iyo Messi aan ka sheekayno, inaan duruustii hadda nin haddaan u yeero aan idhaahdo bisha shanteedii casharkaad soo qaatay ii sheeg, ninkaan idhaahdo leeyahay lama akriyo, marka guriga walba iska tuura. Haddana waalideyntiina ma joogaan, laakiin ayagana midaan dhihi lahayo, waalideynta waxaan dhihi lahay: canugaaga markaad labisna u gado, buugna u gado, cash quraacna soo siiso, haddana soo daba kaco, ka warqab fasalka oo fadhiyo, maxau darajada u joogaa, ma hooseeya, hoos miyuu jiraa mase korow jiraa? In saas waalidkuna oo canugiisa control. Laakiin waalid badanoo waxaa jira canuga warkan waa idhibaye saan yeelaa, midka islaanta kaloo dariska timad leedahay, waryaa dabaal maata, canuga hadduu ku dhibo iskoola la iska geeyaa, waa macnaha macallimiinta ha dhibo waay, saas waay. Marka lama rabo ardayga iskoolkaa la geeyo, iskoolkaa yimaado, ee waxaa la rabaa darsigow qaato inuu xifdiyo. Oo hadda markii la gaaro imtixaamka markii la gaaro, ardayaa waxay gashaa kaalinta koobaad oo laba iyo saddex qofoodaa kaalinta koobaad galaan, 1000 qofoodna hoosay jiraan. Maxaa saddexdaas kaalinta koobaad geeyey, inta kalena hoos geeyey? Waa kala dadaal badnaayeen, laakiin nin walbaba shaqada haayo hadduu ka caajiso waa bilaash. Adiga shaqadaad haydo maanta ku aad faraha ku haydo waa waxbarasho. Berri haddaad xafiis tagto, xafiiskaas shaqadaad haydo waa iyada. Haddaad ganacsi tagto, hawshaa haydo, mar walbaba hawshaad haydo in aad ka soo dhalaashaa lagaa rabaa oo duruusta aad ka adkaataan, ma garateen? Marka waxaan annagu waa idinka waaweynahay, odayaalaan nahay, waxaan rabnaa inaan inta idin wacdino. Dadkii berri madaxda noo noqolayaa tihiin, haddaanba cimri ku gaarno oo aan nolol Ilaahay nagu gaarsiiye, dadkii madaxda noo noqolayaa tihiin. Marka haddaad noo tihiin, marka waxaan idinka codsanaynaa, aan idinku boorinaynaa, idinku nimid maantay in aad waxbarashada xoogga la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.